Ma laha qadiyaddu. Marka haddaba maxay tahay? Waxay tahay sideeda oo dhanba horto maxaabiistan markii lala hadlaayo, markii loo fiiriyo taxkiim shareeca alislaamiya, markii loo fiiriyo xukunkoodu dil weeye, wuu cad yahay, ka labalabayn ma laha, walaa qadiyad caalam in la geeyo iyo waxa uma baahna. Wuu cad yahay, dembiilayaal dagaal weeye. Waa niman deegaan inta yimaaday maamul baa nahay iyo faataadhug intay ula yimaadeen dad shacaba gumaaday weeye. Maxaa Dir Waqooyi loo leeyahay? Dhulbahanta miyuusan ka mid ahayn? Dhulbahantaa dembiilo dagaal ku ah qadiyadatan. Fiiriya, marka sidaa ay tahay ee xukumkoodu kitaabka Qur-aanka Kariimka uu ku cad yahay laga yimaado, fiiriya, haddii la cafinayo, haddii aan la cafinaynin, horta waxay ka dambaysaa yay u taallaa. Horta cafiska iyo cafis la'aantu wuxuu u yaallaa maadaama dadka noocaas ahee maamulka sheeganaya ee macal Dhulbahanta ku jira dadka ay ku soo duuleen. Horta walaalayaal, hadda Ilaahay mahadii waxa ahaa dadkii noocaas ahayee reeraha ahaayee la gumaadayay maanta maamul waaye, Ilaahay baa u hiiliyey. Weji aan ka ahaynin marka xalkoodu in laba maamul looga hadlaayo ma jiro. Waqooyi Bari qofkaan aqoonsanayn ee dembiilaha ahaa ee Waqooyi Bari aan aqoonsanayn ee dhahaya waa ka weynaysanaya waayo waa Somaliland, walaalayaal, xaggee xal ka imanaya? Labo, Waqooyi Bari waxay taagan tahay anagu maslaxad iyo nabad diyaar baynu u nahay. Haddii marka ninkii nuucaas ahaa uusan maslaxaddii iyo nabaddii uusan aqbalaynin ee asan maamulkii oo ka maamul ahaan maanta ila dowladda Soomaaliya aydaa maamulkii aqoonsatay uusan soo hor fadhiisan karin ka maamul ahaan, xaggee walaal maxaabiis looga hadli karaa? Maba furaba, maba fura. Horta maxaabiista hadalkoodu wuxuu furan yahay, xukunka waa aniga ka soo hadlay, hadalkoodu wuxuu furan yahay markii Waqooyi Galbeed inay maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo ay yihiin ay qirtay, hor fadhiistay, tidhaahdo: "Walaalayaal, shalatu qabiil baanu idinku weerarnay annagoo maamula, raalli naga ahaada, haddana maxaabiistii noo soo daaya," aninkoo ka maamul ahaan ay ula hadlaan. Cira Dhukurow, Cira Dhukurow, nacaladu kugu dhacdaye, waa inaad hor fadhiisataa madaxweynaha Waqooyi Bari, waa inaad hor fadhiisataa. Uma baahna guddi, uma baahna culummo cimaamada dheerdheer ee balaaye ahee timir wada jirta shalad, uma baahna waxa kan. Intaabay u baahan tahay. Intaa markay dhacdo Waqooyi Bari, marka waa marka qorshaha laga rabo wey. Waqooyi Bari marka maxaa markaa laga rabaa? Way cafi karaan, waxay dhihi karaan waan wada tooganaynaa. Taas waa xukumkii iyo iyaga uga yiilay. May, maadaama inta shuruud walba ay doonaan bay ku xiran karaan, xaq bay u leeyihiin, kitaabka Qur-aankaabaa u ogol, waayo dadkani waa meyd haddana meel ugu jiro nool wey. Taa horta waa in la ogaadaa, waa dad meyto aha laakiin haddana nooloo maxaabiis Waqooyi Bari u ahaa, dembiilayaal dagaalna ah wey. Xukunka marka shuruudaha ay ku xirayaan dhan ayagay u taallaa. Hal qodob oo kale rabaa marka inaan idin ifiyo heer Waqooyi Bariyow. Heer Waqooyi Bari marka haddii ay cafis ka qaataan iyo gobonnimo, maalan madaxweynihii Soomaaliya ayaa Ciro soo qabtay, ra'iisul wasaarihii baa Ciro soo qabtay, waa la keenay. Dadkan waxay yidhahdeen waan ka garaabaynaa dhibaatadii aanu geysanay. Shuruudihii bay bandhiganayaan. Shuruudihii markay bandhigtaan Waqooyi Bari ay qoratay, fiiriya hadda, shardi kalaa ku sii xiran barkee hadday ay cafinayaan maxaa waaye? Faman cafaa wa aslaxa baa lagu xariiriyay. Hadda garyaqaan hadalkaa meeshaa dhuux, meeshaa dhuux, garyaqaanow, walaal i dhegeyso, aniga adiga unba hadda nahay. Faman cafaa wa aslaxa ayaa laga rabaa, moogtaa? Wa aslaxa baa lagu daray. Faman cafaa, ha la iska cafiyo ha la kala taga lama dhihin. Waqooyi Bari way cafi kartaa, welibana jinnay ku wada geli karaan, dadka deegaanka oo dhan baa janno ku geli karaa, sababtoo ahaa faman cafaa ma dhowa. Fiiriya, wa aslaxa marka waxaa laga rabaa meesha waxaa looga baahan yahay islaax baa looga baahan yahay. Waqooyi Bari haddii cafinayso waxaa looga baahan yahay inay shacabka heer Waqooyi Bari ay u damaanad qaado inay islaax ku wada noolaanayaan, iyo Waqooyi Galbeed inay islaax ku wada noolaanayaan. Waa in maamulku ou halkaasi qalinka ku dugaa oo aan kasoo noqosho aan lahayn. Firi, waa shardi kaloo ku six wa aslaxa fa ajruhu cala Allaahi. Marka halkaa weeye marka aan ku leeyahay heer Waqooyi Bari oo dhan baa janno ku geli karaa hadday cafiyaan oo wa aslaxa oo maamulku sameeyo. Waa shardi inuu uga dhigaa markuu cafinayo oo yidhaahdo: "Okay, waanu cafinaynaa, laakiin shardigaa baa noo yaalla, waa inaan islaax inaad ku wada noolaanaysaan, xuduud aynu leenahay, nabad aynu ku wada noolaanayno." Islaaxa noocaasa markay keenaan, fa ajruhu cala Allah. Markaasi waxay la mid noqonaysaa, ma maqli jirteen, salaadu ajirkaas bay leedahay, xajku ajirkaas bay ila siyaamka, laakiin Ilaahay baa og ajirkiisa. Marka halkaa weeye halka Ee aan leeyahay Waqooyi Bari oo dhan baa nabiga micigiisa janno kula geli kara haddii ay cafiyaan, laakiin islaaxna ay ku daraan. Firi marka, yacni waxa kan la leeyahay maxaabiista lagu leeyahay, arrinkoodu wuu cad yahay. Walaa madaxweynaan loogu qoro salaaxayno la dhehaynin madaxweyne, madaxweyne dalkaa tahay, haa, waanu yaacinaynaa wado. Walaa ra'iisul wasaaraan la dhehaynin kelimad kastoo diblomaasi buu ku hadli karaa, walaalayaalo nabad wada qaata buu oran karaa. Waa iska mawduucii, maxaan ku dhahaa, diblomaasiga weeye. Wax alla iyo waxuu doonan ku hadli karaa. Ma fahmaysaa, garyaqaanow?
Ha, maya, waa aad baan kuu fahmayaa, aad baan kuu fahmayaa, laakiin adeerow, laba arrimood baa meeshan taalla. Waxba yaan la iswareerinin. Labada arrimood ee meesha yaallaa waxay tahay: yaa nabad doonaya, yaa nabadiid ah, yaa maxaabiista doonaya, yaa maxaabiista diidaya. Meeshan
Absolutely, waa su'aal fiican.
Meeshan caalam, dowladda Soomaaliya caalamkoo dhan baa loo gudbinayaa yaa weerar qaadaya, yaa duulaan ah, yaa dagaalamaya, yaa dagaalo ooga ah, yaa nabadda diidaya, yaa maxaabiistan diidan. Markay guddi sameeyeen, guddi baa loo sameeyey. Yaa diiday guddigii inay labada guddi wada hadlaan? Yaa diiday? Iyagaa diiday. Yaa nabaddii diiday?
Absolutely.
Yaa nabaddii diiday? Iyagaa diiday. Waa kuwan duulaanka
oo dambiilayaashii ah. Ku soco.
Oo haa, oo dhulkayga weli haysta. Marka inta looga dan leeyahay, ujeeddada looga dan leeyahay, ra'iisul wasaaruhuna uu la yimi waxay ahayd maamulkan Waqooyi Bari inuu la taagan yahay, nabadna doonayo, maxaabiistana laga wada hadlo, wixii dembiilahana dembiilihiisa lagu qaado. Waa intaasoo keliya waxaa laysku wareerinaya. Warniyo, war baa haddeer soo dhacay, kowdhe. May maqlaysaa, odayow? Oday?
Ku maqlaa, garyaqaan.
Warniyo, war baa xaggii Gaalkacyo ka soo dhacay, kowdhe. Warkaasi inuu run yahay iyo inuu been yahay.
Maxaa waay, dagaal miya? Maxaa dhacay?
Miidiyaha baa hadda soo dhigay, ma garatay? Waa ku dhegaysiin karaa haddaad u baahan tahay.
Sida, sida, sida aan dhegeyste. Maxaa Gaalkacyo way qusaysaa be? Halkaas waa neef kale, meel kale ka neefsata baasha.
Arrintaasaan hadda ku dhegaysiinayaa.
Ilaa iyo hadda kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno.
Hataa sawiradii baan arkay.
Hub dowladda federaalka u wada gudaha Puntland oo ay dhaceen.
Ninka hadlaya ma taqaanaa, garyaqaanow?
Koonfurta magaalada Waxaa
Maya.
Ninkan waxaa dhalay wadaadkii aabbahay qur-aan baray baa dhalay. Wax beena iyo waa ilmo culumo weeye, ilmo culumo weeye. Ku soco.
Haye.
Abshir macana calashira baa la sidaa.
Ha.
Soo gudbinaynaa dhinaca kale dagaal toosa oo halkaa ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyey. Xaaladda ayaana sidaan ah.
Ha, xaaladii buu tusayaa. Waa run, waa run, way socotaa.
Ciidamadan dhacay hubkan muxuu ka koobnaa? Intee ayuu dhammaa? Dowladda federaalku ma ka hadashay? Maxayse yihiin ciidamadan ka soo jeeda dhinaca Galmudug ee hubkii u socda Puntland dhacay? Arrimaha cakiran iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan arrimahan aan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, saaxiibayaal, madaxweynihii dowladda federaalka maanta waa hadlay, wuxuuna ku dhawaaqay in Soomaaliya baddeeda markii hore xisaabtii lagu ogaa wax iska bedeleen, islamarkaana hadda ay ogaadeen isbeddel dhacay. Haddaba isbeddelka muxuu yahay? Xog ku saabsan aan idiin soo gudbinaynaa. Guud ahaan qodobo kalena waan idiin haynaa oo ay ka mid tahay dhacdo weynaa dhacday oo ku saabsan in TV-gii jub waa maamulka Puntland ee Puntland State TV la soo geliyey qoraal sheegaya ama lagu muujiyey in Dani uu bixiyo amar lagu weerarayo xarunta BSF, laakiin daqiiqado kadib aa laga saaray. Arrintaa waraa ka soo kordhay. Haddaba yaa qoray? Xog ku saabsan aan idiin haynaa. Arrimo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba dhammaan qodobada hubkan la dhacay ee loo waday gudaha Puntland iyo sidoo kale waxa uu ka dhigan yahay iyo sidoo kale guud ahaan qodobada kale iyo hadalkaa ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, kani waa war deg dega.
War degdega ayaa hadda ka imaanaya koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaasi oo tibaaxaya in hub loo waday gudaha Puntland ciidamada dowladda federaalka ay halkaa ka qoratay ay dhaceen ciidamo la sheegay inay u dhasheen beesha Sacad ee ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Hubka sida aad aragtaan waxaa waday gaadiidkaas.
Some moments are Introducing Ecovacs.
Xayeysiis baa soo dhex gashay.
Markii hore diyaaradaa laga dejiyey, diyaaradaa lagu geeyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, kadib gaadiidaa la saaray iyadoo la rabay in gudaha Puntland la geliyo oo loo geeyo ciidamada federaalka ee halkaa ku sugan, laakiin waa la dhacay hubkaas. Hubkan oo ay dowladda federaalku ka dejisay garoonka diyaaradaha koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa loo waday dhinaca Puntland ciidanka dowladdu halkaa ka qoratay, waxaana la xaqiijiyey in iska hor imaad dhacay, iyadoo ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey laba ruux ay dhaawacmeen, inkastoo si dhaba aan loo xaqiijin karin, khasaaruhuna intaa ka badan karo, laakiin ilaa iyo hadda laba qof oo dhaawaca ayaa la xaqiijiyey. Gaadiidka hubkan yacni lagu qaaday oo laba
Gaadiidka hubka wada waan arkaa, waa gaadiid aad u tiro badan.
Ahaa mid ka mid a waxaa qabsaday ciidankan ka soo jeeda koonfurta magaalada ama koonfurta gobolka Mudug, iyagoo la wareegay dhammaan agabkii saaraa oo isugu jira hub iyo sidoo kale saanad ciidan. Gaarigiina waa kaasaa sida aad aragtaan. Marka saaxiibayaal, arrinta weli waa cakiran tahay oo macluumaad kala duwanaa ka soo baxaya, iyadoo la tibaaxaya in maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Sacad ay dhaceen hubkaas, islamarkaana loo wada gudaha Puntland. Marka ilaa iyo hadda tafaasiil intaa dheeraada lama hayo, laakiin iska horimaadkaasaa dhacay, dowladdii federaalka ayaana hubka ay u waday gudaha Puntland laga dhacay. Inta la xaqiijiyana khasaaruhu waa laba qof oo dhaawaca. Ilaa iyo haddana dowladda federaalku kama hadlin oo wax wara arrintaa kama soo saareen. Marka saaxiibayaal, macluumaadka kusoo kordha dhacdadan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wixii kasoo cusboonaado haddii Allaha awoodda leh ogolaado si deg dega ayaan idinkugu soo tabi doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino iyana waxaa jirta maanta in sida aad aragtaan qoraalkan lagu baahiyey TV-ga maamulka Puntland ee Puntland State TV, waa qoraal lagu sheegayo in Dani amray, amar ku bixiyey in BSF xaruntooda la weeraro, laakiin qoraalkan oo aad u faafay ayaa daqiiqado kadib laga saaray boggii TV-ga. Hadalhayn badanaa dhalata. Hadda waxaa la leeyahay sirdoonka Puntlandaa tegay xaruntii TV-ga, dabagalaa la sameeyey, waxaana la ogaaday shakhsiga qoraalkaas ku qora bogga TV-ga Puntland, laakiin waa uu baxsaday. Markii qoraalka uu qoraba waa baxsaday, iyadoo hadda xubno TV-ga ka howlgalaya la qabtay oo la xiray. Qaarkood ayaa lagu eedeeyey ilaa iyo hadda in ay fududeeyeen in ninkii qoraalkan qora uu baxsado. Sidoo kale ninkii boggiisa laga soo qoray qoraalkan ayaa isagana la xiray, sida macluumaadka aan helnay ay sheegayaan. Marka taasuna waa taa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jirta madaxweynaha Soomaaliya maanta hadlay, wuxuu sheegay arrin runtii dood badan dhalisay oo ah Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in badda Soomaaliya xisaabtii markii hore lagu ogaa dhirirkeeda iyo inta ay dhan tahay hadda wax iska bedeleen. Haddaba waxaan isla daawanaynaa saaxiibayaal hadalka dooda dhaliyey ee madaxweynaha Soomaaliya maanta ka soo baxay.
Waxaan leeyahay, haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysa hadda iclaamisay, badaheedna 3800 jarjar waaye, waa 4000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheena badda, economic zoneskeena, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibaar dhulkeena intuu leegyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeena iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo kamid oo ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah.
Macnaha baddeenii in tiradii lagu sheegayay way ka badan tahay, oo waxaa soo sheegay hay-adda la yidhaah badaha u qaabilsan. Taas waa intaas muhiima, laakiin dagaalkaa soo kordhay.
Bal xogii.
Qodobkaa kale muhiim saasa ma noqonayo. Dee wiilal yaroo maleeshiyadahoo waddada u galay hub, haddii hubka ay caddaato, ayagu dee malaha way baqeen oo waxay is yidhaahdeen dee qolihii meesha rabshada ka waday, waa adiga arkaya warka lasoo qoray iyo dhintay wuu cararay. Marka malaha ayagu dee cabsi bay qabeen oo waxay islahaayeen dee waa laidinku soo weerarayaa. Laakiin haddii ay caddaato hubka dowladdu inay lahayd, dowladda leena loo waday, dee waa laga soo celinaya. Meesha maamul baa ka jira, ma garata? Shufta ma shaqaynayso, ma garata?
Ha, maya, maya, maya.
Aad iyo aad waa aaminsanahay anigana, aad iyo aad waa aaminsanahay haddii aynan deesho dad mataqaanaa gaar aho waxaan qabiil aysan la xiriirinayn wax dowladeed u ah.
Ha, saas le waa anaa ku dhahaya garyaqaanow, cabsi kaliya waxay qaadeen in dee hubkan inta la gudbiyo dee lagu soo bahalkeeyo. Barkee waad ogtaa meesha dee isku dhacyo badan baa ka dhacayaan dhaweedo, waa tii laga baqaya dagaal, ma garat? Marka haddii ay caddaato marka dee waa loo yeeraya, ila wiilasha waa la garanaya, maamul baa ka jira. Waa loo yeerayaa, waxaa leeyahay dee hubka dowladda la dowladda unbaana loo waday, soo wareejiya, wixii dhintay wixii dhaawacmana Allah u naxariisto wey, ma garata?
Maya, waa intaa, waa idin salaamayaa.
Waxaa darnaa lahayd Waxaa darnaa lahayd waxaa darnaa lahayd kuwa la weeraraya leeyahay dowladda BSF ta in ay maxaan ku dhahaa ay maxaan ku dhahaa kuwii kaleetoodo weerarayay inay hubka waddada u galeen baa darnaa lahayd.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Laakiin kuwan Galmudug day tahay waa xal baa loo helaya, waa caadi taa.
Maya, waa intaa keliya.
Ma la dhihi karaa way farmaashinka waxay ka heleen ba xagga kale inayna ciidanka dowladda loo tababaray hubkaa helin, ma la isdhihi karaa?
Ma ku fahmin, abay.
Ma xagga Puntland soo bixisay maadaama mucaarad ku ahayn ciidankanina oo ay dowladdu tababaranaysay, ma isdhihi kartaa oo qabaa'ilka la soo xiriira qabtanahay?
Ha, dee waa laga yaabaa barke waayo isdhahaan hub baa noo soo socda, waana idin soo weeraraynaa iyo loo cagajugleeya dee oo layidhi bahalka waxuu ahaa ciidan iyo waa iyada wax la qorqoraya, ma garanaysa? Marka in ayaga laftooda inta la qalqalgeliye ay dee laabkaceen oo ay isku qaadeen ayagoona xaqiijin hubka cidda iskale cidda loo wado, waa suurtagal, ha, maybe, ha.
Warar waan idin salaamayaa dhammaantiinba, habeen wanaagsan. Qadrusha, waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Horeysii taada markaad qabsato ayaa tu kale wax ka tari kartaa, laakiin adigii oo natin ah oo waxba haysan oo dhulkaagii baaba yahay oo uusan horumar lahayn oo meel wax ka soo galaan lahayn oo irdihii lagaa xidhay oo adiga dhiiggaagii la cabayo oo wiilashaadi cidlo ku dhimanayaan, ha u raacin tiisa, adigu taada qabso. Waxaan arkaya wiilashii dagaalka ku dhaawacmay, especially kuwii laxaadkooda waayey, oo si qurux badan loo maamuusayo, dhar qurux badan xidhan, baabuur elektroniga wata.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiinba, waa idin salaamay, iga raalli ahaada.
Garyaqaan oo soo dhawownaada.
Caawa dhan waa soo jeeday, goor dambe ii noqotay kuwiinay adeer, waa sii seexan rabaa, waa idin sii salaamaya.
Ma kaaga baxa? Waa kaaga baxayaa su garyaqaanow.
Maya, maya, waa idinka sii salaamaya, waa seexan rabaaba.
Haye, caafimaad ku seexa insha Allah, hurdo caafimaad.
Insha Allah, haye.
Annaga subax bay noo tahay, annaga durbaanka sii tumayne.
Haye.
Haye, habeen wanaagsan marka.
Inaadeen leehow habeenkooda mataqaanaa waxaan dhegeysanaya wiil majeerteena weliba dadkan mataqaana aan Puntland viruska aanan ahayn day waa labo, labadii waa inaad kala saartid. Kuwaa jira mataqaanaa iska yara caadi ah, mataqaanaa dee maskaxda xoogaa yara maskax maalo, dadka caayinoo iska sheekeeya. Wuxuu magaciisa wiil baa wuxuu weydiiyey Jamaal. Jamaal baa mogta hadda waan kusoo xasuustay. Wuxuu dhahay Jamaal waa Dani wuu ka aqoon badan yahay buu dhahay. Wiil nin Dhulbahantaa waa ninka weydiinayay Jamaal Dani wuu kana aqoon badan yahay dee Dani iyo mataqaana Jamaal laysma Laysma dhigi karo.
Absolutely, maxaa isu keenay? Maxaa ka hadlaysaa?
Haa.
Jaamacadda ugu qaalisan Toronto ka baxay Jamaale. Jamaal annaga lafiisa cadcad naqaane.
Marka inaad wuxuu dhahay Jamaal baan idiin soo diraynaa haydan xukumay buu ku dhahay, mogtahay inuu Jamaal idin xukumo. Wuxuu dhahay aniga see lay xukumi karaa? See wuxuu dhahay Dhulbahantaan anigoo aanan rabin buu dhahay inay xukumo ma Warsangeli. Bal ka war, Ilaah baan kugu dheershay.
Iyo sida ka war, ilaah baan kugu aniguna maanta madaxa waxaan ku wataa, wallahi inaadeer, maanta anigu madaxa waxaan ku wataa Jamaal baan u rabaa next president inuu noqdo insha Allahu tacaala.
Wallahi Alxamdulilah, ku
Haye, ka waran hee, xagee kala joognaa aniyo ninkaas?
Maya, inaad arday qofkaasoo kale see wax loogu darsan karaa qof saa
Maxaad ku darsan? Maba kurba inuu ku aasuuba rabaabaan ku yidhi kuba aasiyayo adigoo aasan oo qoortaa yari kaa soo jeedo ba Ilaahay subxaanahu watacaala maalin dhalinyaro ka kiciya gobolka Sool, maalin khayr qabta.
Exactly.
Waaba aasnaydeene. Aawa xaggee joognay? Aakhire iyo adduun meel aan joognay ma jirto. Hadda gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waa in loo tabaabulshaystaa. Xaqiiq, gobolka Sanaag in cid kale la siiyo, mulkiilayaashii lahaana laga raro, ma suurtoobayso. Intaan Sool ku weynay in laba jibaarkeeda xataa aan ku weyno, waa in loo guntadaa oo loo istaagaa. Hawlihii socday waa soo dhadhamaadeen majoritigoodii.
Dowlad buu leeyahay. Howlaha u Diyaar.
Ya.
Horta insha Allah dowladda ay howlaha u diyaariso dowladdu.
Maya, waa socotaa, waa socotaa maakhir duulay. Hawshaasi hawlihii ka horreeyey baa hadda soo gabagaboobaya oo la wadaa. Saan anigu dhiible uga warqabo, hawlaheedu way socdaan, laakiin dee ma aha wax walba in banaanka lasoo taago oo social mediaha la keeno, ma garat? Laakiin so far waxaan qabaa in hawshaasi soo gabagaboobayso.
Heshiisyo iyo wax lagula jiro dee, maxaa la yidhaahdaa, arrinta Ceergaabana Dhulbahante iyo Warsangelina waa tii hore loola shiray. Haddana waxaan u maqlayn in heshiis lagula jiro Dhulbahante badan, Unaliya Axmed u badan. Markaa haye, nooga sheekeeya taana.
Say noqotaba, ninkii iska hadlayaba ha iska hadlo. Ninkii iska hadlayaaba ha iska hadlo. Xaqiiqdu waxay imanaysaa inuu maamulkani deegaankaas gaaro. Oday yaroo caado qaataa oo annaga madaxa naga cunay dooni mayno, annaguna mustaqbal seejiyey, annagana ilmaha yaga inay mustaqbal seegaan, there is no way. Ware anu mustaqbal baan waaye, aan dalkayga ku waaye, cunuga aan dhalay inuu mustaqbal ku waayo, in aan anigu jilbaha u dhigto anay waajib iga saaran yahay. Qof walbana waa ila mid. Xaqiiqda iyo realitiga inaynu isugu nimaadna weye. Wax heshiis la yidhaahdaa anigu u malayn maayo inay jirto oo soconayso. Oday shilima meel u doontay, maxay keeneen kuwii shalay sii orday ee wejigii iska xumeeyey?
Ceeb bay inoo keeneen iyo fadeexad iyo ilmiga inoo ku qaatay.
Wejiga iska xumeeyeen.
Cad isku Duubay.
War hantidu way baaba'daa, dhaqsana way kaa baxdaa.
lama sheeg noo share out suldaana noo share out Odayaal malaha ku soco.
Waxaa baaqiya dadkoo wejigu waa baasaboor. Qof baahani wuu dhargaa, berrina wuu doonayaa. Wax badan oo aan dhammaan, gal buuxdoo aan madhan la waa. Badhaadhana wuu tagaa, bilya waa dhowr habeen. Intee beertoo wanaag abaalkoodii aan la marin. Ilmaada rayaalow, xaqiiqadu waa taa. War waa idinku dheeraaday, raalli ahaada. Maanta waa burursanahay, raalli ahaada.
Ya cisilme wallaahi abwaanad wax badan kaa faa'iido masha Allah waa saas ya cis dhamayso
Muudkaan idinka galay, laakiin ogaada, wax caloosha la mariyaa waxba maaha, adduun magaca baa ka hadha.
Magac baa ka hara.
Siyaasiyiinta hanka yar ee labadan reer ka dhashay waxaan leeyahay iimaanka Allaha ku soo celiyo. Muudkaan galaya.
Wallaahi bilaahi, hadda kahor maka Xaaji Banaadir baa wuxuu dhahay cadow kaama dheer calooshaada le waaye. Waxa weeye ummadan calooshooda cadowga ku tahay, Ilaahay ha ku kooba iyaga sharkood. Waad mahadsan tahay abwaanad, aad mahadsan tahay. Ma joogtaa Cabdikaafi? Cabdikaafi mashkuul. Cabdikaafi ma joogtaa? Okay, waxaan siinaynaa Amla ma hadashay walaalo?
Anigu waan xoogaa yar biisaan adar ku socdaa.
Waa caadi haa, darwiishada soo dhawow. Maraad soo dhawaadan madaryaal kulligii.
Waan tegayaana markaas xorriyo inaadeen.
Suldaan haye walaal macaan, waad mahadsan tahay balyanaadan macaan.
Hambal yaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka daba tago hadaladii halkaa uu ka yiri odaygii muxuumaa magaciisii Dalqaaf miya? Yaanan magaca qaldanay.
Haa, ma iska falaaqadii uunbu wado fikirkiisu ka hadlay. Ku soco walaale, adiguna fikirkaa ku soco.
Ka hadlayay haa, maasha Allah. Waxaan hambal iyo ra-iisul wasaaraha falanqadiisii waxa weeyaan waan soo dhaweynayaa, maasha Allah, si fiican buu u hadlay yaa.
Falaaqadii ra-iisul wasaarahaynu wadnay haa madaxweynehena wataynu shidno isagana.
Oo weliba dee reerkaas anigu waxbaan ka xanaaqa marka maalin walba lasoo dhaweeyo oo soo dhaweynayo loo sameeyo iyo dub salaax iyo dub loo salaaxo, korka loo salaaxo. Yaa, I don't know, ilaa 35 shanan waxaan maqlayaa reerkaa la yidhaahdo Somaliland waa ilmaa walaalahayo, waa lagu qaldamay. Adi waxyaabo badan oo mar walba waxbana kuma qaataan oo xitaa ma yidhaahdaan waa idinka guddoonay ee caybay noogu daraan, ma garatan? Madaxweyne walba oo hadla waxa weeyaan uun.
Adigu inay dhahaan waa inaga gudan talaas inta lagu yiri cadiifad looma baahnaa, ra-iisul wasaaruhu hoos u hoosgeliyey, xitaa runta u sheegay.
Aan maqlayaa. Kale aan rabo waxa weeyaan waxay yidhaahdaan mar walba maxaabiistan ragga Soomaaliyeed weeye labada dhinacba meeshan ku xidhxidhan, ma garateen? Nimankana waxaa yacni uu adeer yiri wuu ka sanqariyey inay ka kibrayaan oo leeyihiin anagu maamul ma nihin oo maamul lama shirayno. No, Oo markay Puntland tegayeen oo diyaaradaha u raacayeen oo kasoo qaadanayeen maxaabiista, maxay ahaayeen kuwaasu? Ma federaal bay ahaayeen? Ma dowlad iyaga la simanba miyaanay? Iyaga way wada siman yihiin, kulligeen waa simannahay. Kana waa maamul, kana waa maamul, kana waa maamul. Way markaa inaga inoo diidayaan oo halkaana u tegayeen? Taasuna waxay leedahay in laga hadlo, ma garateen? Waayo taaba way usii ordayaan oo usii socdaan, haddana waxay yidhahdaan maamul anagu lama hadalo. Yaa edab daraa ku jirta meeshan, garan mayno. Weli Laascaanood baa hunguri ka hayaa reerkan, ma garateen? Oo aanay u hadlayn, oo aanay u imanayn, oo aanay juuq u odhanayn, oo aanay nabad uga hadlayn. Laakiin maanta waxaan maqlayay in la yiri dad baa ka hadlay oo wiil horaa inoo sheegay inay maanta hadleen oo yidhaahdeen nabadgelyaanu doonaynaa, kanaanu doonaynaa. Ma aqaan dee, malaha ra-iisul wasaaraha ay wax ku qaateen hadalkiisii. Ilaahay ha solonsiiyo, ma fahanteen? Ta kale oo aan ka hadlayaa waxay tahay ra-iisul wasaaraha horta waan soo dhaweeyey, maasha Allah, madaxuu noo saaran yahay. Waxa weeyaan waxa waa sayidka nool khayrqabahaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Ceergaabo iyo reerkan halkan iskaga boodboodayo, maalin walba kariibada inoo soo duubaya oo le Ceergaaba ka hadlo. Qofkii juuq dhahaba reeraaba halkeer iska fadhiya, Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, oo ku oranaya maxaa la yidhaahdaa, intaad hadlaysaan Warsangeliyo Dhulbahanto meeday magaaladiinni, mee raggiinni baanu leenahay horta iyaga, ma garateen? Raggiinni meeyi? Intaad Ceergaabo oo laga dareeray oo shacab deganaa oo aad shacabkii ku qalqalateen oo laga dareeray aad intaa ku faanaysaan, ma fahanteen? Ceergaabaan anigu doonayaa in dowladdan u jeensato oo aanu runtii dowladda waxaanu u diraynaa, waxaanu leenahay Master Firdhiye, cadow Firdhiye.
Suldaamada inaadeer, suldaanada fiiri, suldaanada inaadeer u socota dowladdu, relax, ha warwarin.
Wallaahi ma aqaano.
Way ha warwarin.
Wallaahi maan arag.
Ha warwarin.
Wallaahi qof walba oo hadda reer Sanaaga.
Ha warwarin inaad Ceergaabo tulaas qoray inaadeer, Ceergaabo tulaas qoray, dowladdu way fadhiisanaysaa, caagaheeda dhiganaysaa, waxoo dhan way socdaan, hawl waaweyn baa socota. Waxaan kur waxaa kuusoo socda hadduu Alla ka dhiga caasimadeena Waqooyi Bari waxaa la keenaya dowladdu soo wadaa alabarka ugu weynaa, saldhigga ugu weynaa ayaa laga dhisay ciidamada G17 ayaa lasoo wadaa. Inaad argacale maxaad sheegaysaa? Inaad argacale inaad miigag baa kusoo socday Daroona adduunka ku socda, miigag waaweyn baa kusoo socdee.
I know in laga dhisay.
Inaad yaan la dacaroobin, waa la doogaya inaad argacaliyo. Way soo socotaa inaad just relax.
Wallaahi waa run oo taasan maanta
Laakiin hadda iyadu waa inuu iska wax weeye ha nafisteedaa walaalaha cabuna walaalaha.
Eeg inaad
Maya.
Wallaahi bilaa inaan hadlaan doonaya wahay, waayo waxaan u hadlaya qof kasta oo reer Sanaaga.
Plaankii way ku jirtaa baan ka wadaa.
Maanta dowlad baad leedahay, waxaad ka wadasho ma jirto.
Xabiibti fiiri, xabiibti gacali waxaan ka wadaa hadalka eeg dowladda u sheegaysid.
Waanu cadhoonaynaa waayo qof walba dadkiibaa waxay ku leeyihiin markaad timaadid ama aad la shirtid, eeg aanu la shirno ama aanu la hadalno.
Maya eeg, maya cadhoonin, ha cadhoonin, eeg, ha cadhoonin, listen to me. Inaader gacali horta listen to me, inaader meeshan baryo maahin, qasab baa lagu soo qabanayaa, qasab sankaa daloola. Arrintuna way socotaaye.
Waa laga
Ha degdegina, idinku waad arki doontaane, ha degdegina please. 28 way soo hambaliyeen, baran bay fadhiyaan raggii 28 waa la keenay, guutadii 28, guutadii kale 77 waatay doraad soo degasay, ra'iisul wasaaraha kasoo horeysay saddex iyo shantii 2 cisho ka hor ra'iisul wasaare intuu yimin guutadii 77 baa timi.
Insha Allah.
Inaader caalamka 100 waatuu aminkii noo sheegay Moha Trip, Moha Trip, inanka abwaanka ayaalka nooga sheegayay. Intaasoo ciidan baa soo gashay sida Ceergaabo gacanta looga soo dhigo, Ceelasqorina loo galo toos. Naxariis ma jirto, wanaag ma jiro.
Aan soo dhaweynayna no wanaag waxasan
Waana waaba halgamaayo wallahi 2023 isla halgan ku jirnay.
Dhulkeeni maqan waa soo ceshan. Dhulkeeni maya, waxaan ka wadaa fariinta aa u faraysid, anigu waxaan ka wadaa fahma inaad gacanta fahma Fahma waxaan ka wadaa haa.
Publiga nacasa, publiga. Ma kuwin waan ku fahmanaaye, publigaad ka wada.
Waxba ha u farin dowladda way og tahay Shaqadeed way ku jirtaa, shaqadeedan u daynayn madeereer gacalso, please iga raali haadana. Ani waxaan ka wadaa arrimo badan hoosaan ogeyn gacaliyo.
Eeg hadda dadku markaan marka dadkaad u
Thank you.
Ma suldaana
khudbadaysid
Qaali,
halgamaa weeye, way garanaysaa wixii public laga dhahayo, wixii kalebe ha wadato walaal.
halgamaayad waan ogahay gacaliso.
Baa jira mar walba dad baanu la shirnaa, dad baanu shirinaa, rabnaa inaanu soo dhaweyno, kasoo saarno maamulada kharaabka ah. Qof waliba wuxuu ku oranayo Cergaa baa maqanay. Weli miyaad aragteen iyadoo laga hadlayo? Miyaad aragteen iyadoo Sanaag loo socdo? Miyaad aragteen? Maxaad markaa la wareegeysaan baa lagu oranaya. Yani waxyaabo badan baa jira, laakiin ma rabno inaan anagu hadda
Inaad sookan Jamaal soo tagtay, sookan Jamaal yimi, ministerkii Jamaal, ilaahay ambasadar Jamaal muxuu yimi imika? Inaad arrimo badan baa la wadaa, waa kan fadhiya waqooyi bari Laascaanood
Suldaana kuwiina ereygaa mid baan ka dhahayaa, ereygaa mid baan ka dhahaya. Dadka saa ku dhahayo, ra-iisul wasaaruhu muxuu ku yiri? Ilaah baan kugu dhaarshe, wuxuu yiri maxaa laynila dagaalamayaa?
Ra'iisul wasaaruhu waa tuu hadlay, waad maqlaysay.
Suldaane adaa sii wadanaya hadalka lehe, maxaa laynila dagaalamayaa buu yiri. Ya maxaa la inila dagaalamayaa buu yiri, waad ogtihiin buu yiri, meeshan muhiim baad noo tihiin buu yiri.
Soomaali baynu rabnaa dee maxaa looga dagaalamaya? Waa Soomaali.
Haa, muhiim baynu Soomaali u nahnay, waxaas buu yiri baa
Soomaali.
Ra-iisul wasaarihii baa jooga, Jamaal baa jooga, ummadda dhan baa joogta.
laynila dagaalamayaa.
Walaa intaan dhaho waxaasaa laynila dagaalamaya kuwiin walaal waxa weeye waxaa laynoola dagaalamay oo hadalladaa layniigu dhahayo oo saa laynoo dhibaataynayo. Inaad wuxuu yiri ra-iisul wasaare xifudullah Xamse Xaye kuwii ma tihidin buu yiri u jixinjixi lahaa hadal meel laga yiri wax meel loogu soo qoray beerku inuuna madoobaado.
Wallaahi uma jixinjixino oo ma doonayno inaan u jixinjixino.
Maanta Sanaagna walaale dowlad bay leedahay. Shalay haddii Sool bilaa dowlad ahayd, maanta dowlad maamul goboleedkaasay leedahay. Dowladeedii baa garab taagan, federaalka saasaa loo wada garab taagan yahay. Dowladihi maarata caalamka islaamka ina garab taagan, Ilaahay lambar one ina garab taagan. Walaale dadkan ha u jilcina, ku soco wacyigelintaada kaliya waxaan kale.
Wallaahi inaanan u jeclayn, ma jilcayo. Haddaan u jilcayo intaasoo 15 sano baan soo waday waqooyi bari oo magacaa watay. You know?
Sultaane, marka lagu dhaco Ceergaaba maada waxaad leedahay season Ceergaaba ilaa Las Qoray season ku ilaah baan kugu dhaariya hadalka ugu jawaab.
Waad arkayseen oo waxaan ka xanaaqsanahay.
Ha u jixin Yaanan hadal lagugu jabsanin khasiisiintan inaad argacaliso ee jahabadaha argagixisada ah waxaad leedahay season
Wallahi hadal layguma jabsan.
Walaale inanta
ma waanu daynaa waxaan ka wadaa inaad argacali waan ka gubtaan dadka handikaabyada iska hadlay waalwaalan cilaashada SDF.
Wallahi waa cilaaj
Waxaad leedahay season to Las Qoray adoo Ceergaaba sheegsa season to Las Qoray to Baran to Calamadow aynu soconaa inaad
Yes, haddii aad walaalo gacal, wallahi waan idhahdaa inta waan idhahdaa inaad argacaliso, waana loo socdaa, waan ogahay taas, laakiin waxaan doonayaa waxyaabo laga sii cabsado oo laga sii boqdo in lasii tuso. Adeeg hadda waxa weeyaan waxaa jira dad xabaal ku jira weli oo Sanaa ka tirsan oo weliba Warsangeli u badan oo xabaal u qodan tahay oo dani xabaalo u qoday, waad ogtihiin, ma garateen, oo aan hadli karin oo aan juuq oran karin oo dalkoodii la haysto oo maxaa la yidhahdaa shirkada iska imanayaan oo habeen walba madaxa loo duubto. Shalay waad arkayseen 11 mise 12 nin baa ku dhintay oo nimanka buurtu intay soo degeen, maaha kuwii Calmiskeed, kuwii kale ee joogay Calmadow ee maxay ahayd miinooyin u dhigeen, aad arkayseen, ma garateen? Waad aragtaan maxaa la yidhahdaa maalin walba kii juuq yidhahdaba madaxa loo duubanaya sidii caaqilka yaga.
Ayaa ku jiray, yaa inagaga jiray shalay raggii dhintay?
Marka Warsangeli iyo cid kasta way lahaayeen, ma fahmaysaa? Marka waxyaabo badan baa jira oo qofkii juuqdhaa ma hadli karaan, ma uma oran karaan. Suldaankeeni baa yiri maba hadli karo, ma isagaa hadli kara? Ma suldaan baanu leenahay? Waa suldaan jeebka lagu wato baqaya sidii kii hore, ma fahanteen? Halkuu maray baa la marinaya hadduu hadlo. Marka waxyaabo badan oo caynkaas aad arkaysa nin inta maryo cadcad loo xidhay layidhi or Ceergaabo tag waryaa oo usoo baarigda magaalada caasimaddaanu idinka soo saaray, ay idinka soo saareen, ilaa iyagaa uu ahaaba halkii qori horaadoo ahaa reerkan argagixisada ahi.
Suldaanka intay geeyeen naagtii qurun qarantii ay ku sawireen ay ugu soo qaadeen.
Ay hor fadhiisiyeen, waa iyaga waxaasu inaad wallahi inaanay dadku runta ma sheegaan, waa baqdin iyo cabsi. Isagoo walaalkii la dilo, saaxiibkiisa ruuxi ruuxba ruuxa oo inadeerkii ruma ah ayaa lagu hordilo, lagu hortoogtay oo madfac lagu dhuftay sidii dowladda lagu soo duulay. Xitaa qofku waa ogyihiin inuu meel marayo oo keligii yahay oo gaadhigiisa jiib la gashaday uu keligii yahay oo cidlo maraya, may qof usoo dirsadaan oo iraad ora soo dili ilaa dadka awalba madaxa waa u duuban jireen inta diyaarada lagu soo kicinayo. Caqli waxa iyagaa la tusaya caqli xumadaas.
Aarsanaynaa suldaanoy, walle iyo billa waa sanadaheennii, walla waynu aarsanaynaa Ilaahay idinkii, walaale waynu aarsanaynaa, ku soco.
Wallaahi bilaahi, waxa jira hadda dad dhan oo beelo dhan oo Warsangeliya oo madaxa laysu geliyey oo isdhameeyey oo xabaal wadareed loo jeexayay ad arkayseen, ma aragteen, oo labadaa reer ka dambeeyeen oo lacagta saa loogu sarrifay oo uu diiday inay yimaadaan oo in loo yimaado oo la yidhi caru tag waryaa, kii suldaankiina lagu yidhi uma tegi kartid, oo isim keliya Warsangeliya aanu u iman, ma garanaysaa? Weli wallaahi inaanan arkin manay u iman. Ii sheega idinku hadday u yimaadeen, umay iman. War ha u tegin buu ku yidhi, uma tegi kartaan, ma garateen? Hadba
Waa tii la celiyey dow cid dadkoo dhan la wada celiyey, haddana raggeeni meeshay cadowga ku ridi lahayn xabadda iyaga isku rideen, waa xanuun wallaahi.
Ha, waana labada reer ee keliya ee Ceergaabo degan.
Dowladda federaalka xitaa waan u yeedhi kulli walaalo, waa la imaanayaa meeshan, waa la badbaadinayaa dadka, waa la badbaadinayaa insha Allah wallah.
Soo maadan garan, waa labadii reer ee Ceergaabo, Warsangeliga kale ilaa xoogaa mooyaane ma degaan, ma garatay? Oo reer bari weeyaan. Labadaa reer keliya Ceergaabo dega iyo iska reero kale oo iyagu dee sidaas maxaa la yidhahdaa, labadaa reer un weeye quwadda meeshaa degtaa iyo Nuux Cumar. Nuux Cumarna waa kuwa shidan ku hor fadhiya oo la rabo in laga qaado, laga maroorsado, oo habeen iyo maalin ay arkaya oo dani arkaya uu leeyahay waxaanu xukunaa Sanaag baanu xukunaa. Sanaag xaguu ku xukumaa? Weligii Ceergaabo ma iman, weligood maanay may imaneen. Maxaa la yidhahdaa, waxaa magaalo ah Baran mooyaane meel kale ma tagaan oo Warsangeli leeyahay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dadkan waa dad iska kaa yeeshay oo xoolaha xabaalaha lagu daray oo maxaa la yidhahdaa dhisbiyuud lagu riday 35 sano. Haddana waxa sidaa habraha loo wado oo balaayada loo wado oo masiibada loo tabinayo oo laynoo caayayo oo naftoodii la iloobay oo ciidamadoodii u kala jajabeen oo dowladdii dhammeyd halkaa joogtay u kala jajabtay oo innaga sidii laynoo ximinayay hadba habar kaxeeyo hadba habar shiri. Waxa weeyaan waa xin maxay u dhaqdhaqaaqeen, maxay u neefsadeen, maxay u soo baxeen? Hadda ma garateen maxaa xabaashii loogu talagalay uga soo baxeen weeye waxaasu. Ilaahay laakiin waa naga soo saaray subxaana wa tacaala.
Xaq baa dilaacay. Alxaasid baa layidhi may iflax low iflax may aslax. Wallaahi xaasid kuma guulaysto weligii. Laakiin waxaa jira dad badan oo la afduubayo oo iyaga xitaa ku jira oo afduuban oo shacaba oo maxaa la yidhaahdaa aan ogolayn waxa ay samaynayaan, oo inaga maxaa la yidhahdaa habeen iyo maalin inoo doodaya baa jira. Kulligood ma wada xumo, u fiirsada dadka meelaha ka hadla. Anigu uma koro wallahi, meeshan meel aan ahayn ma soo koro, qolkan mooyaane meel kale ma tago, laakiin waan dhegaystaa. Dad badan baa jiro intaa doodayo oo leh yacni dadka maxaa uga xun tihiin, maxaa waqooyi bari u diidaysaan, inay berrito garab idiin noqdaan baa laga yaabaa, Dhulbahanta weligii inuu garab idiin ahaa idiin hiilin jiray, goormay noo hiiliyeen bay kuleeyihiin. Habeen iyo maalin qaar waxay la taagan yihiin Laascaanood baan xoreynay. Adduunyada yaabka lay keenay.
Hadhihin saa, wallaahi qof iska afgabaadsanaya.
Wallaahi bilaahi Laascaanood baan xoreynay, wallaahi waan ka xanaaqa, waxyaabo badan baa jira oo yacni
Inaad baryooda markii la xoreynayay Baryooda marka usoo jaban baryooda dhabarkooda waxaa
Nin caaqil ah. Nin caaqila, nin caaqila wuxuu yidhi weligiin Ceerigaabana Gaalkacayanana waxba nagalama idin qabanin. Wallaahi nin caaqila hadda korigu yidhi, haddana wuxuu yidhi labadaas sanaad haysataan buu yidhi ee Khaatimo Xasan inuu nisiiyo aqoonsi, hadduu nisiin waayo toos Puntland baa u tihiin. Wanjalaadaasaa la rabay oo laynagala soo baxay. Ka war labadaas sano oo shirku dhicin oon laysku imaanin baa la rabay.
Marka waxa weeyaan waxba ma qaadayaan walaalo, iyagu waad arkaysaa say yihiin. Anigu laakiin balaayo lama jeclin, wallahi anigu cidna balaayo lama jecli, laakiin wixii kibra in loo kabar jabiyo waanu jecelnahay oo layska qabto, waayo Ilaahay baa kugu yiri Calmiskeed markay ragga iyagu tegayeen oo labalabada la isku dul saarayay heedhe oo caruuraha iyagii agoon yihiin oo cagale ay yihiin. Waad arkaysaa hadda inamadii Laascaanood ku dhaawacmay, Ilaahay aa wada caafiye, sida laysugu taagay, sida loo sharfay, sida loo soo bandhigay. Kuweeni maxaa la yidhaahdaa kuween Calmiskeed ku dhammaadeen caruurahoodii agooma yihiin, juuq looma oran, bartii baa looga dhaqaaqay. Hadda ma garatay?